Hay-adda Pharo Foundation ayaa deeq waxbarasho guddoonsiisay sagaal arday oo ka qalin jabiyey Faro Sheekh Secondary School, kuwaasi oo ku guulaystay waxbarasho heer jaamacadeed oo dalka dibaddiisa. Ardaydan ayaa waxay ka qaybgeli doonaan jaamacado kala duwan oo ku kala yaala dalalka Maleysiya, Maraykanka, Turkiga iyo dalka Qubrus. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamule hore dugsiga Faro Sheekh Secondary, Aadan Muuse Cali, iyo mid ka mid a ardayda iyagu helay deeqdani waxbarasho.
Waxaan riyadaydu shan bay ahayd, shan in la helo iskuulkaasi, in loo helo fund rasmi ah, in loo helo tacliin taya leh, in loo helo hablaha meel ay ku ay tiro badan ay ka soo gashaan, in A level iskuulka lagu dhigo iyo scholarship dibadda ardayda lanoogu diro. Intaasaa shan ayaan ayagu riyadaydu ahaan jirtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah baa mahadleh. Shantiiba waxaa noo dhammaysay Pharo Foundation. Aada iyo aad baan Pharo Foundation ugu mahadnaqayna. Waa ogtihiin waalidow iyo ardayayba in iskuulkii aanu ka baqan jirnay mar walba lacag baa la dhimay, imika aynan afartii sannadood u dambeeyey aynaan maqlinay Faro inoo timi. Hablihiina waa aragteen in loo kordhiyey oo guryo weyn loo dhisay, guryo weyn oo ay study rooms, meel ay wax ku nastaan, meel ay wax ku akhristaan ay leeyihiin.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda kana hadlaya scholarship recipients ood arkayso maanta xaggan, maanta oo ay tahay bisha 1dii February, Faro are ready to give us a scholarship for us. Maanta oo sagaal arday baanu xaggan ku joognaa iyo saddex naga horeeyey. Marka last year waxay siiyeen saddex arday, maantana waa sagaal. That means three times three, oo saddex lagu dhiftay saddex, oo sanadkii sagaal qof ay tahay. I wish and I hope and this upcoming year they will give us more than nine, inshallah. Haddaan example kusoo qaadana ardaydii iminka, ardayda weliba waxay noo kala direen jaamacadaha ugu qaalisan ee daafaha caalamka.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda Pharo Foundation ee Somaliland, Maxamed Muuse Cilmi.
Qodobka koowaad waxa weeyaan, ardayow, dadaal baad runtii kusoo jirtay muddadii imika aad wax soo dhiganayseen. Waxaa weeyaan 12 sano ay noqonaysaa, 8 sano oo hoose dhexe ah, 4 sano oo dugsi sare ah. Marka 4 sano oo kale oo heer jaamacadeeda ayaynu rajeynaynaa, insha Allah, inaad iyadana guntiga dhiisha intaad aad iska dhigto, aad iyadana insha Allah aad ka miro dhaliso. Marka dadaalkii hore aad soo sameysay miro dhalkiisa waxuu imanayaa heer jaamacadeed markaad soo sameysay. Marka inta badan ardaygu markuu heer jaamacadeed gaadho ayuu dareemi karaa wixii runtii uu markaa bulshadiisa dib ugu celinayo, uu soo kordhinayo. Marka weli waxaad ku jirtaan xilligii ama dowlad ha noqoto amba waalid ha noqdo amba ardaygaba, xilligii runtii lagu maalgelinayay xagga aqoonta, caqliga iyo magaranaysaa dhaqaalahaba. Waxaa markaa riyada runtii Pharo Foundation ee xagga waxbarashada dee ku jirta ardaygu, maadaama oo inta badan adduunka la yidhaahdo waxbarashadu waa furaha koowaad ee nolosha, waxa aynu baranaynaa inay dhibaatooyinka bulshadeena haysta runtii ay wax ka qaban karayso. Marka ardayo, maskaxdaada waa inay ku jirto waxbarashada dee buugii qalin la qaatun maaha, in runtii aynu eegno, daraasadeyno intayn ardayga nahay caqabadaha bulshada haysta, takhasusaadka iyo waxaad baranaysaa waxay noqonayaan adigu halkaad bulshada ka gelayso.
Maaha markii ugu horreysay hay-adda Pharo Foundation ay suurtogeliso in ardaydani deeq waxbarasho ka hesho dalalka dibadda. Waxaa hore u jiray saddex arday oo hore hay-adda Pharo Foundation ay jaamacada ugu dirtay ku yaala dalalka Kanada iyo Maleesiya oo ay wakhtigani wax ka bartaan. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.